Laakiin sidii uu hadalka u yidhi umaad fahmin baan u malaynayaa. Naarnaaro waxa weeyaan, Ibraahimow, horta Yonis Muuse, reerka Yonis Muuse waa reer, ma garanaysaa, ballaaran oo sharaf leh, ma garanaysaa, reer marka aad adigu inta aad ka tirahdid lacag baynu xadnaye idinkuna xadoo inoo ekaad, horta ma aha, Ibraahimow. Waxa weeyaan haddii adigu inaad wax xadid aad dee ugu kacdo ood ugu tala gashay, annagu kuma jirna arrinkaas. Annagu dalkan baan leenahay, haybadiisaan leenahay, karaamadiisa waa annaga. Haybadda waxaa la yidhaahdo haddii aad maqashid waa annaga dalkan. Markaa rag lagu yidhaahdo lacag baan annagu xadnaye oon qaadanoon la baxsanaye, dee idinkuna maxaad sugaysiinoo, ma garanaysaa? Annagu ma nihin, Ibraahim. Horta reerkaa waxaan nahay xitaa hadday doonaan dalka xidhaya, hadday doonaan furaya, hadday doonaan, ma garanaysaaye, dalka dhanba qufulaya baanu nahay. Dee nin, ma garanaysaaye, aanan waxba ku ogeyn oo, ma garanaysaaye, waxba aanan haysan oo dee gaajoonaya unbaa waxada, Ibraahimow. Ninka dheragsan ee uu Ilaahay wax siiyey ee uu badiyey ee uu karaamadeeyey dee wax ma xado, waxba ma xado, ma garanaysaa? Marka reerkani waa reer, ma garanaysaa, wanaagga iyo sharafta iyo karaamadda iyo dulqaadka intaba ku suntan weeyi. Haddii aan lacag u baahan nahayna, lacagta dalka oo dhan baan qaadan karaynaa. Budgetka dhan ee dalka ilaa 8 milyaar ayaan gacanteeda soo gali karaya. Marka waxa weeyaan si kale ma wax ma u doonanaa oo ma heshiinaa? Dagaalkan aad reerka ku wadid iyo dacaayadan yaree aad wadid ee reerka ku wadid ma iska dayniyo si kale wax ma u raadinaa, Ibraahimow? Ya si kale wax ma u raadsanaa oo meel kale wax ma ka doonnaa, mise dee dacaayadaa yaree fool xunee maxbaad xadday iyo 5000 baad qaadatay umaan ku jirnaa, Ibraahimow? Si ma garanaysaaye rag tolo oo ma garanaysaa isla dhashay oo isku dhiiga hanu hadalno oo bal wixii danta ay ku jirto han ka hadalno. Inaga daa dacaayadan yaree, ma ogtahay hoos. Ibraahim, waa ka baxa hadalka.
Warshada ninka mana dhacay.
Soo qor. Ibraahim qaado.
Mise ninka una canaantay? Canaanta maxay baad moodaa?
May uu noo salaaxay. Ibraahim oo qaada hadalka.
Warda inaad horta hadalkaba waxa weeyaan nina si u qaaday, nina si u waray baa layidhi. Horta hadalkaba inaad hadalka meeshan ku wadin, ninkaa Naar Naar baa fahmay, ninkaa Naar Naar ayaa fahmay inaadeer wuxuu Naar Naar fahmay iyuu fahmi waayey.
Shaarka ma fahmin, Naar Naar fahmay.
Inaad Naar Naar baa fahmay.
Wallahi bro, siyaasi waa yahay.
Shaarko ma fahmay. Eeg waa kan, eeg waa kan iminka Naar Naar waa nin siyaasi weeye. Waa ninka siyaasiga waxa weeye ugu magac dheer uguna waxa weeyaan muuq dheer ee waxa weeyaan Hargeysa iyo Guban jooga. Waa ninkan weeyaan Naar Naar ayuu la kulmaa. Wuxuu la kulmayaa ragga ugu waaweyn Isxaaq ee waxa weeye maanta doorashada u socda, Maxamuud Xaashi iyo ninka kale la yidhaahdo maaragtay Muuse Biixi iyo raggaasuu soo dhaweynaya. Eeg, raggaas ayuu soo dhaweynaya. Eeg, waxa weeyaan EDB ED baa meeshan jirta. Adna han kuu ololeeyo, adna wax ED weeyaan. Iminka Naar Naar bilaash kuma daalayo, waa ninkaas siyaasiga wey. Taan ka rabno xitaa Ciraa ku jira, xitaa Ciraa ku jira. Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda. Sawirka xitaa waxa weeyaan la soo saari doono ninkan uu la galay oo kula jira ninkan Naar Naar. Madaxweyne markuu noqdo sawirkiisa Naar Naar iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan TikTok waxaad ka arki doontaan. Ee waxaan isku fahmi laanahay Shaarko waxa weeye, war inaadeer ilma adeeryaalow, waan ognahay reerkaasi waa reer sharaf le weeye. Reerka Yunis Muuse waa reer sharaf le weeye. Meeshani way xumaatay oo waxa weeye waa idinka arkaya, cusbayaan baa boobaya, reeraha kalaa boobaya, dad aan la garanayn baa boobaya. Inagoo Ciise ana meesha waan ka qatannahay, inagoo Ciise ana meesha waan ka qatanno, waxba kuma hayno. Waxaan anugu aan ka wataa waxay tahay hadalkaygu waxa weeye nuxurkiisu wuxuu yahay, Shaarkooyow inaadeer, meeshan intay hagaagaysay waddan noqonaysa, xeerar noqonaysa, waxa weeyaan si fiican loo maamulayo. De waxa weeyaan meeshii la tegaba meel waxaa la yidhi waddan haddaad tagtid oo lagu ilaa isha layska tuuraayay. De meeshan siday maanta u dhaqmayso ha lagula dhaqmo. Meesha siday maanta u dhaqmayso ha lagula dhaqmo. Waan ogahay waxa weeyaan waxay Sacad Muuse walaaqanayaan, Yunis Muuse ma walaaqan karaan. Waa reer culamo u badan weeye. Yunis Muuse culumay u badan yihiin.
Imika Cabdiraxmaan Bashiir waad arkaysaa, waa nin culama. Ninka imika sawirka kuu saar, rag badan oo culama ah baa jira. Haddaad inigu waxba qaban karayn, inaad meesha la marayo iyo meesha la samaynayo waxa weeye annagaa nii horkacayno, nii tilmaamayna, na daba joogsada, na daba joogsada. War halkeen marnaa iyo halkeena taga nahaga oo wax weyn dariiqa noo tilmaama dhah, annagaa nii horkacayno. Anu hadal waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, ilma adeeryaalo, Ciisaha Yunis Muuse ee Jabuuti ku nool siyaasaddii waxa weeyaan meesha ka jirta ma fahmayaane. Inaad inta laga kaxeeyo Guban iyo waxa weeyaan Etoobiya hala geeyo, Ciisaha Yunis Muuse Guban joogana Jabuuti hala keena sida Naar Naar oo kale. Kuwaasa waxa weeyaan siyaasadda nala dhigi karaa meeshaan dhigayna annagu. Kuwaas ayaa nala dhigi karaa meeshaan dhigayna annagu. Ree kuulkan badan ee waxa weeyaan Jabuuti dhex jooga inta la ururiyo, inaad reegeeda ha lagu bedelo, reegeedi ha lagu bedelo. Reegeedi, ragga reegeedi waa rag ku nooleynaya kuna dilaya wey. Waa rag waxa weeyaan wixii kula fahansan wey. Laakiin maalinta ugu fiican tahay waxa weeye ay damaashaadka aan ku jirno ayaa xadiis halkaa noola soo fadhiisan. Reer kulmaad ilaahay ka cabsooda, sidan baa la yidhi, aakhira waxa weeyaan cadaab baa jirta, lacagta lama dhaco, maxayga lama dhaco bay ku shekeynayaan. Maalinku toomi dhacana way ka aamusayaan, maalinku ina Carab wax dhacana ee Hargeysa ula taga lacagtana way ka aamusayaan. Waa kaa imika iswacaya oon ogahay hadalkayga waa gubaya, laakiin hadalkayga anu waxaba dee u wadeynaya Naar Naar baan u deynaya. Inaad Naar Naaro, inaad reerkaa reerkii tolka ahaay reer kul maxaa ku dhacay? Inaad siyaasadda maxaa u fahmi laayiin? Waa ragga ugu kuraas badan Jabuuti, haddana siyaasadda ma fahmayaan. Waa ragga waxa weeyaan 10 sano ilaa 30 sano in ka badan ilaa 40 sano in ka badan bay siyaasadda ku jiraan, haddana wax ma fahmayaan.
Waan eegnaa bal Naana halkaa wuxuu kaga jawaabo. Waa bal wariyo bal ku soco.
Inaad Naar Naar ba halkan fahansane reerkii iyo maaragtay ee reer kuul, inaadan maxaa waxa weeye siyaasadda ka sii jeediyey, maxaa waxa weeyaan wax u fahmi laayiin? Inaadeer Naar Naar halkaa ka qaado, inaadan bar reerkan tolkaaga wax fahansiin inaadeer.
Marka ama waxaad leedahay, Ibroyo, iyagaa ugu badan Jabuuti oo xisbina xataa ma lahan, reer Gedigu xisbi bay leeyihiin be, saasaad leedahay?
Waxaa saasaan leeyahay inaadeer. Wallahi Naar Naar hadduu Jabuuti joogi lahaa waxaan kudhi
Oo reer Gedigu ma yaruunkeenoo kale ah?
Inaad reegeed waddankan Jabuuti ba reegeedi baa iska shita, reegeedi waxba iska haystaan, rag hanti iska haysta weeyaan, rag iska dharagsan weeyaan.
Inaadan ku socon orda ninkii Naar Naar haddii inaadan miidka ka soo bixi waayey halkaas, inaadan wuxuu kuu jeediyey, eeg, baaq buu kuu jeediyey, moogtahay, baaq iyo saqashaa jirto. Ninkaa jawaabtaada isaad baa haysataayo waxa weejin horta dee kuul iyo geedi inayna kala bixin baa inaadan kuu cado hordhig baa la reer kulka beerka ka leedo. Waa nin ugaadha, waa corodkayga, moogta. Horta waa kuu aamusan ninkaas Ibro, laakiin siyaasi baa tahay.
Ku maqay soo noqonaya.
Kaadi. Ibro, siyaasi baa tahay.
Waa
Maxay dhaafin dibaddan u baxeen?
Ku soco inaad halka ku soco, inaad ku soco, inaad halka ku soco, inaad ku soco.
Maxay dhaafin biyo qabowan galaseer ka soo saaranaya?
Orde orde Naar Naar.
Maxay dhaafay inaad
War way waceen, way waceen, ka waran.
Horta nin biyo qaban doontaa kuul iyo geed u kala saartay, moogta. Ibroy, adaa kala saarada hadha isku fiirdiin.
Waan maqnaa. Waan maqnaa inaad modeer kala saar, inaad Ibru ka daada reerka, inaad weegda waa kuul Muuse iyo Geedi Muuse, laba nin oo walaalaa kala dhalay, waa ilmaadeerka.
Wax fahmo, inaad wax fahmo ku kala lahay inaad
Wardanaa waa siyaasiga, wax badan buu ogyahay de Ibro, nin la hoos dhigi kara maaha.
Ka daade halka Ibro, maya, ceeleeyo ka xidh baasha, ceeleeyo markaad ka xidho.
Adiga akar kuma kala saarin, adiga akar kuma kala waa nadarka baan ku dhahay, moogta.
Sax.
Anuna gurina iyo wiil Muuse ma kala saarin, dusha ka wadnay.
Aadoo weyn.
Ma hordhig baa la reerkii muxuu ahaa ninkii Naar Naar?
Bifaafo, annaga haddana kala saartan xataa annagu Ibriyon ku daba tukanaa hadda, soo maaha? Salaada iyaguma noo xidho.
Dee ma kala baxda marta, inaa kala baxdaan baa ka horeyse.
Maya, waanu kala baxnaa, reerar badan oo kala baxo waaweyn baanu nahay, laakiin iyagaanu ku daba tukanaa, iyagaanu daba fadhiisanaa salaada. Hadday farar xidhaan farar baanu la xidhanaa, sunno hadday xidhaan sunnaanu xidhanaa, waa ku daba tukanaa. Waa imaamadayada, waa aqoonyahankayaga sida caadiga. Reer Gadiishu maalan tahay, Etoobiyadan dhanba iyagaa nagu maamulo.
Meen waxaa garaba waxa uu Sharmaarkay fahmi waayo, uu Naar Naar fahmi Ibra sheegayo. Adkaate.
War mee Naar Naar de galaaseerku tago biyuu soo saarnay oo intaaba hadalku dhaafay ee dhib
Hadalkuu dhaafay wallahi. Hadalka hadal gardaran buu haa wallahi.
Hadalka u dhaafay ee bal Maxamed Gedi soo dhaweynaad, waxaa noo yimid
Uu dhaafay hadalkaas.
Wardiiqi in waxa weeyaan
Asalaamu calaykum, waana salaamay.
Wacalaykum asalaam, inaad soo dhow bal.
War wacalaykum salaam ugaas.
Jabuuti isto haysto Ethiopia markaa soo dashaan baan ka hadli sheekadii noo taceelayo.
Dee Itoobiyana anakunbaa ka dambaabne.
Yoonis Muuse Sacad Muuse ba qof kale ka dambaaba.
Oo abti de abtinimo baa Etoobiya ku joogtahay. Maxaa Etoobiya kugu soo galay? Oo Etoobiya maxaa soo galay? Wiilka abtiga waa Etoobiya ku shaqeynaya.
Waxaan u malaynayaa siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Etoobiya inaad isku laaqaysaan ood waxba fahansanayn. Ceeleeyo ragga dhakada waaweyna meesha jooga.
Haye haye haye, ku soco. Haye. Ku soco Maxamed Geedo.
Ani sheegayba de hadal ni dhameeyba. Jabuuti oo dhulka aan ka hadlo ka doodooda mayna Etoobiya inaan ka talino meel walba aan haysano.
De eeg adigu Maxamed Gadiido, ninka Ibraahim Cusmaan ee garbaha intaanu ka gallay aan reerka Sacad Muuse abtiga ku ahaa ay saareen, miyaa imika hadda ka dhigaysaa siyaasadda Etoobiya mise wax kala ka sheekay rabtaa? Noo sheeg.
Ibraahim Sacad Musaa, Ibraahim Sacad Musaa saaray mise Aadan Faarax baa saaray?
Waar Ma waalan tahay niyow? Kaariyoolo intaanu ku qaadnay aada Farax kala dhicinay oo ku nidhi dhaaf kursiga kana fadhiisanaye. Kaariyoolan ku riixnay, xagee ka soo riixnay mataqaanaa? Wariyaa erar baan ka soo qaadnay. Reegulina dhinac yaaciye xarla garbaha haysay mawaaladaadii ree Muuse gaariyola riixay. Saan u wadno u wadno u wadno, dhakada saraan saarnay aan ku nidhi u banay aadana u banay, ninkanaan wadnaay kanaan noo daba qabowe yaa.
Waa sax, waana soo riixdeen. Haddaana idinkuna soo riixdeen iyo haddii fuurlabana soo riixayba soo anaka wadankii ma haysano, sooma talino, fartan doono sooma qorno.